Waxaa lasoo qarxiyey ninkii Lamine Yamal ahaa oo ku xanaaqay qaar ka mid ah ciyaartooyda Atletico Madrid kulankii semifinal Copa del Rey. Ciyaartooyda Atletico Madrid waa cabqariyaal waay, ciyaartooy ka xun ma jirto. Daacishta kuwa u dheela waxay beegsadaan ciyaartooyga muhiimka ee kooxda kasoo horjeeda. Vinicius Junior aan la yaabaneen oo mar kasta Vini ay la dheelayaan, Vini waa xanaaqi jiray, Vini waa buuqi jiray, Vini waa qaylin jiray. Xataa heer waxay gaarsiiyeen in la dhaho, yacni, hadalheyntaadii Mbappe qaatay oo Mbappe kaa fiican, adiga maxaa taqaanaa, waa qaylisaa un, 90-ka waa murantaa oo kale. Waa tii kooka mogta. Hadda Lamine Yamal ayay ku camirteen. No Yamal intaa loo maray, intaa loo maray, intaa loo maray, wuu xanaaqay. Waxay kaamirooyinka soo qabtay Lamine Yamal oo ninkii Molino ahaa ku dhahayo, "Adiga yaa tahay? Kumaba aqaan, waxaa tahay stupid, nacas yo nacas ku dhalay" oo kale. Dadka kaamnuu kaanso ka aarso shaqshaqo markaaga maxay tahay? Waa laga badiyey Yamaal, ha xanaaqin. Ciyaartooydan dabeecadayba ka dhigteenbo inay dadka saa ula dhaqma, xumaankaba aha. Arne Slot wuxuu xaqiijiyey in ninkii Ibrahim Konate ah wadahadal ay la fureen kooxda Liverpool, Ibrahim Konatena yacni oo qandaraas u kordhin doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Wareysigiisa shirki jaraa-id ayuu ku sheegay ninkii Arne Slot ahaa Konate inuusan meel u soconin oo Liverpool qandaraas u kordhin doono. Taariikhda Premier League lagu dhahay ma aysan dhicin inta magacan Premier League loo bixiyey hal xilli ciyaareed oo aan dhammaan laba macalin oo hal koox, yacni ii sheeg, tababaro usoo noqday inay ku kala guuleystaan, yacni 2 bilood macalinka ugu fiican ee bisha horyaalka Premier League. October macalinka ugu fiican ee bisha horyaalka Premier League waxaa qaatay Ruben Amorim. Carrickna wuxuu qaatay January 2026 macalinka ugu fiican ee bisha Premier League. Sergio Kun Aguero wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, aniga Atletico Madridna waa usoo ciyaaray, Barcelona waa usoo ciyaaray, labadoodba yacni waa soo kala arkay, laakiin daacaddii waxaa qalbiga ku weyn kooxda kubadda cagta Barcelona ku leeyahay, oo Barcelona ayaan jaceyl khaas ah u qaaday ayuu ku leeyahay ninkii Sergio Kun Aguero ahaa. Weliba Barcelona waxaanu ahay taageero khaas ah ayuu ku leeyahay ninkii Sergio Kun Aguero ahaa. Atletico Madrid ayuu waqti badan soo joogay, Barcelona waqti saas u badan mausan joogin. Haddana wuxuu ku leeyahay Aguero, aniga waxaan taageero khaasa u lahay kooxda kubadda cagta Barcelona.